Farxaday ii tahay inaan maanta goobjoog ka soo muuqdo. Su-aasha ay weydiiday madaxweynaha cusub, kolley anigu waxaan ahay tiimkii ka shaqeeyey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu talada ugu soo laabo lahay mar labaad. Markii horeba annaga waxaa soo sahminay hogaamiye marxaladda uu dalka ku sugnaay 5-tii sano lasoo dhaafay ka samata bixi kara xaaladii uu ku sugnaay oo amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo maaragtay bulsho ahaanba aan dareensanayn in halkii markii hore 16-kii uu dalka joogay hoos uga dhacay, ayaan go-aansanay inaan maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh aan siduu dalka kusoo laabo lahay mar labaad uu talada dalka u qaba lahay inaan maaragtay ka shaqeyno. Alla waa nagu guuleeyey, waana farxad laba farxadood ay ii tahay inaan anigu tiimkiisa kamid ahay iyo ka dhalinyaro ahaanba inaan maaragtay dareensanahay in farxad gooniyana ii tahay inuu dalka mar labaad hogaankiisa qabtay. Waana ugu hambalyeyna anoo munaasabadan ka faa'iideysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahayna ha u fududeeyo mas-uuliyaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ogeyn markuu talada dalka qabanayay 2012-kii ma jirin wax maaragtay shaqaalo dowladeed ah ama shaqaalo rayid ah wax la leeyahay. Waxaan ognahay ilaa in gaarayda 5000 oo dhalinyaro ah maaragtay shaqaalo rayida inuu sameeyey, inta badan ay dhalinyaro u badnaayeen wax maaragtay wax soo bartay, weliba asagoo tixgelinayay maaragtay heerkooda waxbarasho, iyadoo isagoo u sameeyey gradeyo hadda qofkii bachelor haysta ama grade A oo jaamacadeed kasoo baxay ay tahay. Marka haddana rajada aan qabno iyo dilada aan qabno waxay tahay, maadaama asagoo xilligaasi dowlad aan maaragtay taag daran oo maaragtay saxadda joogta oo zero ah oo xilligaasi qabtay, haddana maaragtay xilligiisi intaasna uu soo gaarsiiyey dilo noocaasana ayaana geliyay in maaragtay aan ka fili karno Madaxweyne Xasan Sheekh in dhalinyarada Soomaaliyeed, ma dhihi karno 4-tii sano dhalinyarada dhammaantooda shaqo wada heli karta, laakiin in wax badan oo maaragtay ka qaban karo shaqa la-aanta dhalinyarada haysata aaminsanahay. Waana waa waxa annaga nagu kalifay inaan asaga taageerno, inuu maaragtay aad taageerno. Waxa nagu kalifay ayay kamid tahay inaan ka aragna inuu dhalinyarada u jajaban yahay, diyaarna u yahay inay shaqa iyo waxbarashaba intaasba uu ka taageero oo siday u heli lahaayeen. Madaxweynaha waxaa u dirayaa marka hore horta Allaha u fududeeyo mas-uuliyadiisa uu qaaday. Marka labaad waxaan leeyahay, madaxweyne, aniga tiimkaadiina waa ka tirsanahay, wax badanna ka dhalinyaro ahaan waana ka wada hadalnay. Haddana waxaan rajeynayaa in Ilaahayna kugu asturo xilkaas, laakiin waxaan kaa rajeynayaa in ballanqaadyadii aad maaragtay ballan qaaday inay sidooda u fulaan, waana kula shaqey doonaa siday u fuli lahaayeen. Sidoo kale inaan maaragtay bal si wanaagsan xaaladda dalka uu ku sugan yahay oo hadda marxaladda uu ku sugan yahay, sida dib u heshiishiin. Waxaa ognahay Soomaali heshiisa dunida heshiisa la ah ayaa halkudhig u ahay. Marka waxaan leeyahay taas inaad saad uga hirgelin lahayd in maaragtay aada xoogga saarto, inaad iska ilaalido wax kasta oo caqabad maaragtay u keeni kara in hawshaas aad maaragtay dhexda u xiratay, mas-uuliyaddaada aa qaaday iyo shaqooyinka ku yaal caqabad ku keeni kara inaad iska ilaalido, inaad maaragtay amniga dalka oo meel xasaasiya ama meel xun maraayo in siduu hore u sheega 100-ka maalin ugu horeydo inuu amniga focuska saari doono, in ayadana in dhaweynteeda iyo sidii uu maaragtay uu uga dhabay lahay uu falankeeda galo. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, Allah kuu fududeeyo, noqo kii maaragtay ballanqaadyadii uu fuliyey, ballanqaadyadii uu ballan qaaday kii fuliya noqo insha Allah. Aada umahadsanti.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.